Daruur la'aan roob ma da'o, dabeyl la'aanna xaashi ma buubto. Nin ragana waxaan u aqaanaa ninka baddoo kacsan ka kalluumaysta. Ee haddaad nin raga tahay, hal tallaabo dhankayga usoo qaad.
Welcome to my channel.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee channelkayga ku xiran, kuwa aan channelkayga ku xirnayn ee videogan arki doona kadibna subscribe garey doona, kuwa aan subscribe garey doonin, kuwa videogan ka heli doona iyo kuwa aan ka heli doonin, dhammaantiin waa walaalkiin Cabdullaahi Salaad Maxamed oo hawada idiin soo marinaya salaan qaaliya, salaan gacaltooyo, salaan walaaltinimo, salaan saaxiibtinimo, salaan qaaliya sida aad qaaliga u tihiin. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa channelkayga SM Raage. Please, haddii aad cusub tihiin, subscribe gareeya. Haddii aad asxaabtii channelka hore ugu sii xirreed tihiinna, please and please sii share gareeya markaad like gareysaan kadib. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asxaabay, sidaad muuqaalkayga ka arki kartaan, insha Allahu caawa videogeena waxaan ku duubi doonaa istaag. Taasna waxay kamid tahay isbedelo waaweyn oo aan channelkeena ku samayn doono insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Kursi ayaan isoo agdhigi doonaa, videoga ayaan duubi doonaa. Kursiga kuma fariisanayno, kursi waa isoo agdhigaynaa oo keliya. Kursi ayaan isoo agdhigi doonaa anaan ku fariisanaynin, sidaas ayaan videogeena ku duubi doonaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Haddaad ku cusub tahay, ilaawina subscribe saartid, video wana like saartid. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay.
Taas waxay timid kadib markaan u safray Austria si aan ula kulmo saaxiibkayga weyn, macalinkayga weyn, youtuberka weyn ee aan ku daydo, Dirisla Cabdi. Runtii marka aan bilaabayo youtubernimada, ulajeedkayga ama bartilmaameedkayga wuxuu ahaa inaan gaaro levelka uu Dirisla Cabdi ka gaaray youtubernimada. Runtii youtubernimada wuxuu ka gaaray meel aada u sarreysa oo la dhihi karo wuxuu kamid yahay dadka Soomaalida ugu sarreeya, hadduusan ahaynba qofka ugu sarreeya. Si aad u gaarto qof aad wax uga daysato, ama ciyaartooynimo ha ahaato, ama fanaannimo ha ahaato, ama macnaha maxaa lahay qoraannimo ha ahaato, waxay rabta ha ahaatee, waxaad u baahan tahay inaad qofkaas la kulanto oo fikrado weydiiso. Sidaas darteed ayaan saaxiibkay ula kulmay oo aan talo u weydiistay. Talooyinka ugu fiicnaa oo aan ka helay waxaa kamid ah inaan istaag ku duubo videoska.
Inta caaysaa badan gabadhan, inta caaysaa badan, magaranaysaa, aad iyo aad baan uga xumahay.
Waaye Dirisna lama kulmin, fikradna ima siinin, videoskaygana istaag kuma duubi doono, laakiin waxaas oo dhan kaftan ayay ahaayeen. Somali YouTubers Legends oo kamid yahay, laakiin anigu weli lama kulmin. Ulajeedkayguna maaha inaan techniqueskiisa ama skillskiisa ama sida wax u sameeya inaan u sameeyo, laakiin caawa waxaan sameyn doonaa insha Allahu reaction video. Kusoo dhawaada. Si guud youtubersku YouTube-ka videoska ay soo dhigaan wuxuu leeyahay magacyo kala duwan ama qeybo kala duwan ayuu u qaybsamaa. Mid wuxuu noqon karaa vlogs oo noqon karaa oo qofku intuu ku dhex jiro nolol maalmeedkiisa caadiga ee maalinlaha ah, sida meel uu aado interesting oo uu arkay inay macnaha maxaa lahay dadku ka heli karaan ama dadku jeclaysan karaan, video kasoo qaadaa, ama shaqada intuu usii socdo wax wanaagsan arkaa oo macnaha dadku ay jeclaysan doonaan, markaasoo video kasoo qaadaa, ama macnaha maxaa lahay nolol maalmeedkiisa caadiga asagoo gurigiisa hagaajisanayo, ama waxyaabo kala duwan oo asagu markaas inta uu macnaha nolol maalmeedkiisa ku jiro lasoo gudboonaado ayuu soo duubaa. Qofna wuxuu bixiyaa reaction ayuu wuxuu ka bixiyaa wax dhacay ama video ama macnaha dhacdo markaas dhacday. Waana qaybta haddaan Soomaalinahay aan aadka iyo aadka ugu daadanay oo aan aadka u isticmaalno. Soomaalida waxaa la dhihi karaa dhammaantood waa reactionists, oo videoska aan sameynaa reaction ayay u badan yihiin. Laakiin haddaan Soomaalinahay reaction ayaan ku magacaabnaa, laakiin waa wax kale.
Muuqaalkan muuqaalka xigana waxbaad arkaysaa. Waxaa badan leh korkaaga sidii dhididkii oo kale, maaragtay, inuu saas noqdo, aad isku shiilanto, isku shiilanto. Adeer, ilma ani waxba kama xishoodo. Haddii lagu caayo ma ogi waxay sansiga ee tahay. Adeer, annagana ujeed jaamacadaha kasoo baxnay, waa fahan soo maa? Dad IT soo bartaan nahay. Muqdisho meel keliya wax lagu barto waa. Adoo noocaas ah oo ilkahaas dhadharile maahanoo dhaani YouTube-keyga inaad communityga igu soo weerarto weliba. Adeer, commandoska wuu yaqaanaa sida laiskaga difaaca cadowga. Saacaas laga bilaabo annaga dagaalan kula nahay. Laa ilaa wariyaa daciifaad tahay. Qof wax kuu sheeg sida naagihii oo kale u faanta maahan inaan YouTube-keyga isku daydid inaa aad dhan report garaysid. Sawirkaaga anoo isticmaalaya aadan waxba ka qaadi karin.
Hadda clipkan aad daawateen, qofaa wuxuu ku tilmaamay reaction video. War reaction video wuxuu noqon karaa Waxa aad ka hadlayso iyo wixii aad reaction ka bixinaysay markii ay ismaash garaynayaan. Waxaan u jeedaa waxa aad ka hadlayso oo aad sheegayso iyo wixii aad reaction ka bixinaysay waa inay islahaadaan oo wax kasta oo aad sheegta laga heli karo. Ninkan hadda qofuu caayay, qofuu u dhaartay, samayskii Ilaahay qofka uu sameeyey wax ka sheegay, asagiyaa dembi weyn galay. Mar wuxuu xalaaleysanayaa qofkan sharaftiisa iyo cirdigiisa, wuxuu leeyahay waa lagu caaynayaa. Macaay maxaa ka faa'iidaya haddii xitaa wax ka samayso, lacag ka samayso, dad badan daawadan videogii, waa xaaraan lacagtii. Ilaa qof muslim taa mugta, qofna inuu isbaara dhigta ma rabo. Aniga qofkii cadeysta oo micnaha maxaa la heesaan noqdo oo isbaara dhigta oo wax xun inuu sameeya rabo, aniga ma ka hadlayo, ma fahmi? Laakiin waxaan ka hadlayaa qofka rabo inuu YouTube-ka si xalaala uga shaqeysto. Qofkii u dhaartay, qofkii jirkiisa wax ka sheegay, asagiyaa ugu dambeyntii dambaabay. Muxuu yidhi? Laa ilaaha. Markaasuu meesha ku joojiyey laa ilaaha ila Allah. Ma kala reebi kartid. Haddaad laa ilaaha tiraahdo, micnuhu waxa waa ilaah ma jira. Ogow, iga gaarsiiye ninkaa saaxiibkeeya, laa ilaaha ma ku adkaysan karaysid. Laa ilaaha ila Allah waa inaad tirahdaa. Qofkaan aqoon ma lihid, wuxuu yahay ma taqaanid, iyo videogiisa reaction ka sameey. That's it. Personalitygiisa ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma qurxan yahay, ma foolxun yahay, adiga laguma darsan mudda Ilaaha samaystay. Adiga videoga bis ka hadal. Sida hadda aan reactionka uga bixiyay saaxiibkay Dirisle, dadka sare jooga ugu hadlin, fariiso. Aniga wax kale ma aanan dhihin. That's it. Aniga personalitygiisa, shakhsiyadiisa, sharaftiisa, cirdigiisa waxba kama sheegin. Tusaale oo kale, qof videogan oo kale ayaa reaction ka bixinaysaa. Waxaad ka hadli kartaa videogan wax ku saabsan oo keliya. Aniga inaad private lifekayga aadid oo aad tirahdaa qofkaan noloshaan oo ka dhacay hadda kahor, macnaha maxaa la saan sameeyey, hadda kahor waxaan xun uu sameeyey, hadda kahor waxaan, haddaa i ceebaysata, dee maxaad ka faa'iidi? Wax aad faa'iidaha ku jira mala. Laakiin videoga haddaad ka hadasho waa saxan tahay. Waxa videoiska oo soo dhiga laga arki karo oo macnaha maxaa lahay qofkii private lifekiisa ama sharaftiisa aan wax yeelaynin soo dhig. Haddaan Soomaalinahay, laakiin waxaan ku magacaabnaa reaction, laakiin ama waa dhaar oo qofkii macnaha maxaa lahay waad u dhaaranaysaa oo waxaad leedahay waan ku dilayaa, ama waad caynaysaa, ama private lifekiisa ceebihiisa aad qodqodaysaa.
Gabdhaha Yurub joogo adigu way ku ogyihiin waxaa tahay, in waxaa tahay way ogyihiin, wax matare inaad tahay way ogyihiin, in aad nolosha ka dhacday way ogyihiin. Maanta haddii aad soo qubaysato, aad soo labisato, YouTube aad soo hor fadhiisato, camera aad ka hadasho, waxaad khaldi kartaa oo keliya dadka aan kuka sinaatay.
Wax ka duwan maba jirtaba. Videogan reaction ka bixi. Videogan iyo qofka waa inaad kala saartaa. Qofkuna waa qof private life leh, nolol leh, macnaha maxaa lalahay, ceebo leh. Videoguna waa wax kale. Marka videoga waxaad ka aragto soo dhig. Bahalka macnaha waxaad dhigi kartaa headsetka dhigaha gasho, qoortaa suran. Videoga siyaabo kala duwan oo reaction looga bixiya ayaa jira. Tusaale oo kale, aniga ayaad waxaad sii kartaa talo oo waxaad dhihi kartaa, waxaad sii kartaa waxa la yihahdo constructive criticism. Videogaaga, macnaha muuqaalkaaga qualitygiisu ma fiicna, saan ayaad u duubtay, ee kamerada macnaha sida aad u dhigatay, ama mobile haddaad ku duubaysa anigoo kale, mobilkaaga macnaha qaabka aad u dhigtay ma fiicna, saan u dhig, saan yeel, waxyaabaad dhihi kartaa oo videoga ayaad ka hadli kartaa. Ama waxaad samayn kartaa wax qaldanaan ka hadla kartaa, dadkaad iiga digi kartaa, war ninkan wuxuu wado waa wax qaldanaad dhihi kartaa. Eeg, anaa tale isiisay, anigaa dadka ummaddii iiga digtay, waxaa tiri ninkan wuxuu wado wax qaldan waaye, ama anigii ayaad iigu caqli celisay, waxaa tiri calashaan waxaan wax qaldan waa oo aad samaynaysid ee iska dhaaf, ama wax faniyo ku jiro oo aad markaas u aragto dadkaaga haddaad la wadaagto inay ku qosli karaan ama ay macnaha jeclaysan karaan ayaad soo qaadatay. Okay, haddaan Soomaali nahay haddaba maxaan sameynaa? Haddaan Soomaali nahay waxaan sameynaa waa isku dhaaranaa. Caawa waxaan ugu talagalay inaan youtuberska Soomaaliyeed tuso fikirkayga ku aadan waxa la yidhaahdo reaction video. Tusaaloo kale, videogaan aan reaction ka bixinayo.
Qurux badan yahay. Anu imika laga yaabaa inuu qof inaan fool xumaya arko, laakiin waan qurux badanahay, macnaha anu waan is aaminsanahay. Adiguna sidoo kale inay dadka qaarkood ilaahaan laga yaaba way fool xun tahay, laakiin adigu waa is aaminsan tahay dee. Iyaduna sidoo kale laga yaabaa inaad adigu tiraahdo way fool xun tahay, laakiin iyadu way is aaminsan tahay inay qurux badan tahay.
Kursigaaneeto ku ag yaalla maxaa usoo gadatay? Ma fariisatido? Su-aalaan ku weydiiyo, ma leedahay asxaab kugu dhow, close friends ah, oo barnaamijyadaada kaala talisoo ku tiraahdo wax ka dhin, wax ku dar, wax soo kordhi, sidaanu hadal, waxaan jooji ku tiraahdo, ma leedahay? Sida ay aniga iila muuqato ma lihi. Haddii aadan lahayn, maadaama aan wax badan kaa qaatay, Oo talooyin iyo tusaale ah barnaamijyadaada marka aan fiirsado, maadaama aan tips badan ka qaato, waxaan diyaar u ahay anigana inaan ku caawiyo oo kula taliyo oo waxyaabo dulduleela ah oo barnaamijyadaada ka muuqda aan kaala taliyo. Laakiin haddii aad leedahay asxaab kugu dhow oo close friends ah oo barnaamijyadaada dib u fiiriso oo macnaha maxaa lahayay kula review garayso oo ku tiraahdo waxaan wax ka bedel, waxaan soo kordhi, wax walba improvement ay u baahan yihiin, haddii ay jiraan, kuwaas waa fire, brother. Kuwaas buris waay, sababtoo ah waxay kaala hadli waayeen waxay ugu fududaay oo ah inaad joojiso inaad dadka sara joog ugu hadasho. Soomaalida xitaa dhaqankeeda, marka qof u yimaado dad meel jooga oo u bilaabo inuu u hadlo ayagoo weli meeshoodii fadhiya, asna uu taagan yahay, waxay dhahaan: "Wareedhe, sara joog ha noogu warramine, war ninkan firaash siiya oo shaax soo siiya oo biyo siiya oo fariiso oo markaa noo hadal." Lagama ogolaado dhaqanka Soomaalida qof taagan inuu dad u hadlo, haddii aysan ahayn, haddaysan jirin dee sabab markaas uu u taagnaado, sida dadkii oo kale baahsan oo uu rabo inuu codkiisa gaarsiiyo iyo waxyaabo noocaas. Haddaysan jirin, lagama ogolaado dad yar intuu qof yimaado inuu sarajoog ugu hadlo. Fariisaa la yidhaahniyo, waayo waxay muujinaysaa sarajoog inaad dad ugu hadasho liidnimo, calashaan dadkaasi inaad ka madaxsan tahay ama ka qatarsan tahay ama macnaha maxaa lahay dadkii aad ka madax taagayso oo aad muujinayso bossy inaad tahay, booska meesha inaad tahay. Dabcan booska meesha waa tahay, laakiin waxaa mar walba fiican inaadan muujinin. Ilaa YouTube channel haddaad furato, business aad furato, ma faham? Marka customer is a king. Customerskaaga inaad u muujiso inaad ayaga ku tiirsan tahay, inaad iskala weyneyn, in macnaha maxaa la dhahayay aad aada ugu mahadinayso, aday kuu fiican tahay, brother. Marka ani waxaan kuula talinayaa fariiso, brother. Markaad noo hadlayso, annaga taageerayaashaadaan nahay, barnaamijyadaada mar walba oo ku xiranahay. Isla markaas soo dhigtaba waa aragtay inaan dhahno qofkii ugu horreeya maanta noqday, commentiga ugu horreeya anaa ka baxshay, waa aragtay, sooma? Waayo waxay muujinay marka hore fadhigaad noogu hadli jirta, sooma? Maxaa hadda sara joog keenay? Macnaha waa waxbaad isku aragtay, sooma? Okay, intaas kaftan ayay ahayd. Runtiina sara joog hadalku ma fiican. Videogan kalena ila daawado.
Iyo mayiga dhaaf adi marka adi heesbo.
Ma ani heesaan Soomaaliga makisaa waa ogtahay.
Saaxiib ii qaad. Dheemanaa qaadiga. Iyo dheemanaa rabaa.
Heesaan makisaa yani maan.
Hees dheemana ii qaad.
Maya, heesaasna ayagana sidoo kale waaye.
Hindiga laakiin fiicanta umaleeya.
Bismillah laakiin तुम पास आए यूं मुस्कुराए naga dhaaf sheekh.
Ay ii heeso.
Labadaas qof ee aa aragteen isaga mid yihiin, maxayse calashaan ku kala duwan yihiin? Bal ii sheeg. Ana hore u aqoon gabadhana, aan hore u aqoono labadooda liidhihi lahaa intaas bis liiga soo sawir liidhihi lahaa labadan qof keebaa gabar ah, waa ku wareeri lahaa. Gabadhu way tahay, waa ujeedaa gabadha nin waa mali, laakiin asagiyaa shabahaday. Muxuu ku shabahaa? Wuxuu qaatay dee bahalkii facility u qaatay, waa xirtay. Tabeebo waa ma dhihi karno oo tabeebo maaha kaasi, keligiis maaha, asxaab badan ayaa la qabto. Marka waxaan fahmi waaya aniga inay tahay calaamad group oo macnaha maxaa lalahay la sameeyo iyo inay tabeebo ula joogaan, tabeebihii uu ka xumaa oo raggii hore ay yihiin oo filmaantii hore oo Hindiga ciddii daawo jirtay. Laakiin tabeebaha saas looma xiri jirin dee, aan tuso tabeebaha sidii loo xiri jiray. In cases asxaabteeda aan aqoonin tabeebaha sidii loo xiri jiray, aqal xilli waxaa jirta aan atoor atoor iska dhigi jirnay, tabeebaha sidii loo xiri jiray saanay ahayd dee. Waa inaa balaayo iska dhigtaa dee markaa xiranaysa xitaa tabeebaha manaxaanka inaad jaratid waa. Anigaa waa hilmaamaday inaad dhahdid waa daruur la'aan rooma da'o, dabeel la'aanna xaashimo buubto. Nin ragana waxaan u aqaanaa ninka baddoo kacsan ka kalluumaysta. Ee haddaad nin raga tahay, hal tallaabo dhankayga usoo qaad. Hadday asxaabtaani ay raadinayaan stylekaas de kaasu macnaha maxaa lalahay saan ma ahan de gambadii maamooyinka Soomaaliyeed ay qaadan jireen oo elyar tahayd maarata ayayba u eg tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay xiran jireen kan oo kale, waxay xiran jireen kan oo kale, kan oo kale. Kan marka maxay ku kala duwan yihiin? Bal ii sheeg, waxay ku kala duwan yihiin kan iyo kan, maxay ku kala duwan yihiin hadda? Waa inaad marka wixii kala saartaan, ama tabeebe soo xiro ama gambo ilyara soo xiro oo maamooyinkii wixii ku cariiri.